Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadan ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada ugu xiisaha badan iyo program aada u xiiso badan oo aan rabno markaa inaan kusoo qaadano. Balse intaynan qodobadeena uba gudagelin, waxaan halkan rabaa in aan cudurdaar ka samaysto iyo raaligelin, maadaama oo hadda asbuuc ugu dambeeyeyba ama asbuucba ku dhowaad aynaan hawada soo gelin iyo howlo markaa aan ku mashquulay. Sidaa daraaddeedna raaligelin ayaan ka bixinayaa intii aynu hawada markaa ku kala maqnayn. Haddii aynu ka gudubno marka iyo qodobadeenna aynu u gudubno, caawa waxaan rabaa inaan kusoo qaato programkiinan gebi ahaanba waxa uu ku saabsan yahay xogtii oo markaa dhammaystiran, xogtii dagaalkii teer iyo shalay dhacay ee guulaha waaweyn markaa u soo hoyatay ciidankii Daraawiishtii Puntland iyo xooggii Puntland iyo gebi ahaanba reer Puntland iyo Soomaali oo dhanba. Xog muhiima oo kooban ayaan rabaa markaa inaan kasoo qaato oo weliba aynu ka hadalno oo aynu kusoo darsanayno. Waa Kabtan Ayuub. Videogan aan hadda raba inaan soo daayayna waxaabaa hadda la soo geliyey oo lagu soo post gareeyey waa pagekii Facebook ee Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub horta nin shaqo aad u adag haya ayuu ahaa, oo weliba dibadda markaa isagu uga yimid in uu waddankiisii difaaco, uu dalkiisii iyo dadkiisiiba difaaco. Kabtan Ayuub waxa uu ka dhiidhiyey oo uu markaa u yimid Puntland, Soomaaliya ugu soo laabtay, in isaga iyo walaalihiis, gabdhihii la dhashay, gabdhihii isaga ilmaadarrada ay ahaayeen, dumarkii isaga hooyooyinkiisa ee dhalay, eedo, habaryar, nooc walba ee markaa reer Puntland ahaa, in aan la gumaysan ama weji xun oo dhaqan xumo ah markaa aan lagula dhaqmin. Ayuub taas ayuu ka dhiidhiyey oo uu ka dagaalamayey in uu dhulkiisa iyo waddankiisa iyo dadkiisaba markaa xoreeyo oo uu difaaco. Maalintii shalay marka dagaalka dhacay, dagaal yar ba ahayd, dagaal aada u weyn ayuu ahaa. Waxaanan halkan uga tacsiyadaynayaa gebi ahaanba Soomaali oo dhan inta xalaasha ah, gaar ahaan reer Puntland, ciidankii markaa Daraawiishta Puntland oo maalintii markaa shalay ku shahiiday dagaaladii cuslaa ee markaa ay kula jireen nimankii khawaarijta ah. Ciidanka dhintay waa xoogay bay ahaayeen. Muhiimadda loo baahanyana waxa weeye ciidanka markii dagaalka la gelayeyba, kow, ciidanku waxay u yimaadeenba oo dagaalka loo soo galay waa in ay ama ku dhintaan ama ku dhaawacmaan ama ku guulaystaan. Waajibaadkoodii shaqo marka ay u yimaadeen ma qabsadeen? Ha, waa ay qabsadeen, waa ayna ku guulaysteen. In ay dhintaanna diyaar ayay u ahaayeen. Waxaan uga tacsiyadeynaa dhammaantoodba, waxaan leenahay naxariista janna Allah siiyo. Waa ay ku shahiideen oo shaqadoodii ayaa ay qabanayeen iyo waajibaadkoodii. Haddii kadibna dagaalku mid intaa ku joogsanaya maaha, ilaa iyo kooda ugu dambeeya markaa la dilo nimankan argagixisada caalamiga timid, waa lagu shahiidaya oo waa la dilayaa. Dhimasho ama ha timaada ama haska daaya, marka horeba waa loo beraray. Maalintii shalay marka waxaa dhacday, Kabtan Ayuub ayaa baraha bulshada waxaa soo gashay dad badan oo nacaba ama cadow ah oo ku farxay markaas Kabtan Ayuub dhaawacii soo gaaray. Xaqiiqiyan marka aynu ka hadalno, waa nin Soomaalinimada ku weyn tahay oo Soomaali jacayl ku weyn yahay, balse markii qabiil qabiilka Soomaalidu ay isu karbaashayaan ama kaftanka iyo in la isku laandheereeyo markaas ay tahay, de waa nin ka qayb qaata oo taasi ceeb maaha, waa waxay dhaqan Soomaaliya o dhan ay leedahay. Haddaba dhaqankii noocaas ahaa ama in la isku kaftamo ayaa cadaawad toosa markaa laga dhigtay iyo nacayb buuxa oo Kabtan Ayuub loo qaaday. Ninkaas markaa argixisada caalamiga ah oo dad Soomaaliba aysan ku jirin markaa la dagaalamayey baa waxaa dhacday maalintii shalay farxad markaas in meel walba la kala joogsan waayo. Oo farxaddaasi xaggee marka ka socotaa? Meelo badan ayay ka socotaa, hal meel keliya maaha. U qaadan waa ayay ugu noqotay markii aan arkay oo dee lama filaan nin Soomaaliya oo walaalkiisa weliba isagu intuu dibaddii ka yimid waddankii dadkiisii difaacanaya ku farxayo waa la dilay ama dhaawac baa la gaarsiiyey. Taas waxa aynu markaa dhihi karnaa waa inagumeednimo, wax kale maahan. Bal ila fiiray videogan hadda, waa Kabtan Ayuub oo isagu markaa bulshadii la hadlaya. Weliba markaa codkiisa videoga cod ayaa lasii kor saaray, dhib ma lahan, balse wuu caafimaad qabaa, waa uu wanaagsan yahay. Dhaawaca Kabtan Ayuub soo gaaray, insha Allah waxaa uga rajeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan Allah u boogadhayo. Waa nin ay Puntland oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan inta xalaasha aba ay fiirsanayso oo ay ku tashanayaan. Waa nin halganka markaa isaguna ugu talagalay inuu ka dhabeeyo. Waxaa kaloo iyaguna markaa dhintay dhowr sarkaal, ayagana shalay waa dhinteen, naxariistii janno Allah siiyo, waa wada shahiideen. Okay, Kabtan Ayub videogan marka hadda aynu ka hayno oo uu markaa hadlayo, uu dadka u sheegay inuu caafimaad qabo, uu fiican yahay, waxaa kusoo xigay markaa video kale oo deg dega oo page-kiisa markaa uu soo geliyay oo aan rabno inaanu soo qaadano.
Intii nacabka ahayd ee markaa aaminsanayd Kabtan Ayuub ayaa dhibaato gaartay ama Puntland ayaa dhibaato gaartay ama beeshii Harti ayaa dhaawac soo gaaray, ordhimaya, waxaad ogaataan dhaawac iyo dhimashaba marka horeba diyaar baa loo ahaa, oo in lagu dhinto oo dalka la xoreeyo ayaa loo socday. Waxaa inagumeeda ka isagu meelaha kasoo qaylinaya ama kuwa meelaha iyagu markaa kasoo qaylinaya ee dumarkoodii iyo hooyooyinkoodna markaa rag ajnabi ay maamulayaan oo ay gumaysanayaan, waxay rabaanna ay markaa ku samaynayaan. Haddii raganima jirto oo qofku markaa uu damiir leeyahay oo in uu markaa danqanayo, waxaa kugu waajiba dumarkaaga, hooyooyinkaaga, gabdhihii kula dhashay, walaalaha, dhulkaagii ka xoray Al-Shabaab iyo Daacish. Waa ajinabi, waa niman argagixiso caalamiya, Soomaaliyana ugu talagalay marka inay xoog ku qaataan oo weerar kusoo qaaday. Nin walaalkaaga markaa difaacaya dhulkiisii inaad ku faraxdidna waa kuwa gudnimo. Marka hal qof ma aha, waa inta meelood ama inta goobood ee markaa maalintii shalay ilaa iyo xalay farxad iyo damaashaad ku jiray, wax la arkay oo la maqlay ma ahayn. Balse hadda videogan aan soo daynaya, waxaad ogaataan page-kiisa ayaa la soo geliyey. Taas Ayub dhaawiciisa uu sahlan yahay, insha Allah dhaqsana waa uu kasoo kici doonaa. Balse muhiimadda ayaa waxay tahay ninkaas waa caafimaad qabaa. Intii kale askarta markaa maalintii shalay ilaa iyo dagaaladii saaka ku dhaawacmay, Ilahay waxaan ku baryayaa in uu si dhaqsa Alla ugu boogadhayo. Intii dhimatayna waa ay shahiideen, naxariistii janno Allah dhammaantood inuu markaa siiyo. Ilaan cadow gaala soo dirsatay oo waddankii kusoo duulay ayay markaa dagaalamayeen, oo diintii Islaamka iyagu markaa ugu talagalay inay baabi'iyaan ama magac xumeeyaan ama diintiiba gebi ahaanba marka ay tirtiraan, ayagoo isla markaana magacii diinta isticmaalaya. Balse waa khawaariij, waa argagixiso, waa dad diintii Ilaahay raba inay markaa la dagaalamaan. Qof walba oo ku shiiday oo dilayna waa uu ku mahadsan yahay. Okay, videogan baa rabaa marka, waa video deg dega inaynu isla aragno oo markaa xog waran ah ilaa iyo shalay qaabkii sidii meesha loo galay dagaalkii. Dagaal culus ayuu ahaa, bal dagaalkaas aynu isla aragno markaa.
Ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku guda jira wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish, in ka badan 57 ka mid ah argagixisada Daacish oo u badan ajaanib ayay ciidamadu ku dileen dagaalka, waxaana ka mid ah goobaha ciidamadu la wareegeen taliska Dharin oo aag muhiima u ahaa.
Waa goobihii markaa maalintii shalay ciidamadii geesiyaashii Puntland iyo soo majeestayaasha ahaa ay gacanta ku qabteen oo xalay looba daatay. Waa buuruhuna, waa meesha ay ku jiraan, waa buuro aad u dhaadheer oo yani xitaa in la koro markaas ay dhib badan tahay. Meel walba oo buuraha laga galayana bambooyin ayay ku wada xireen, oo waata ciidamadii iyadoo bambooyinkii weliba la gurayo oo meel walbaba tallaabo tallaabo loo bixinayo ayaa haddana kaagadarana waxaa isticmaaleen gawaari markaa yaryar oo remote control ku socda, oo ay ugu talagaleen in dadki intay ku kaxeeyaan ay dhaawac ku gaarsiiyaan, inay remote control gawaari ay ku isticmaalayaan ay markaa dadka kusoo daayaan. Balse muhiimadii marka koowaadba dagaalka loo galay ayaa ahayd ama ha lagu dhinto ama ha lagu baaba'o, balse cadowgan argagixisada meel walbo ay markaa ku jiraan inta loogu tago markaa in la baabi'iyo. Waana guusha marka maanta la gaaray, iyadoo hadda markaa goobihii ugu badnaaba laga qabtay, inta yar ee hartayna markaa looga hari maayo ilaa askarigooda marka ugu dambeeya la dilo. Ciidamada hadda la laayay waa ilaa iyo 50 ayay gaarayaan, oo hadda halka kaa uga jeedaan waa ciidan aad u tiro badan oo laysa soo dul raseeyey markaas. Ilaa kooda ugu dambeeya la dilana laga hari maayo oo laga joogsan maayo markaas.
Waxaan hadda goobaynaa aan u soconaana waa si aan idiin tusno meydadka iyo baktiga Daacishta ay halkan kusoo barasareen oo ay ku aftireen. Halkanna waxaan tusi doonaa sida ay ciidankeenu u cibaadaysteen oo ay usoo aftireen argagixisada ku dhumaalaysanaya Calmiska balse dhuumasho, god, buur iyo qarax iyo miino.
Okay, hub iyo saanad badan ayaa looga qabsaday meelihii marka ay ku jireen ee la galay ee laga soo furtay markaas hubkii, iyo waxaa kaloo loogu tegay dukumentiye markaa wadamo shisheeye ah. Awal waxa aynu ogeyn wadamo Carab ah oo markaa dukumentiyaashoodu meesha yaalaan, oo Sacuudi Carabiya marka ay u horreysay. Maantana guess what? Waxaa nimankii koofiyad gaabta ahaa ayaaba meeshii baasaboorradooda laga helay. Yuhuudda baasaboorradoodii ayaaba meeshii yaalay, qaar ka mid a ayaaba baasaboorradoodii watay. Yacni ceebta iyo fashilka meesha taalla wax la malaysan kara ma aha. Bal ciidanka marka hadda taliyaha ciidanka loo wareegay ee marka isagoo hogaaminaya iyo dagaalkan oo kuna ballan qaaday inuu markaa isagoo gacantiisa kusoo absharayo, weliba ayaamaha hadda soo socda ilaa iyo berri ama berri dambaba sheekadan uu soo gabagabaynayo. Bal aynu isla aragno, xaaladdu xaalad fudud maaha.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Maalin kale oo guul ah. Maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha labaad 2025-ka, waxaynu joognaa maalin kale iyo guul cusub. Shalay halkan waxaa ka dhacay dagaal Dariin duleedkeeda dhinaca koonfureed oo anugu hadda aan joogo iyo meelo kaleetaba. Nimankii khawaarijta ahaa oo dadka islaamka ah ka been sheegi jiray iyo diinta islaamkaba oo daalimiinta ahaa oo meesha joogay waxaa ku gaaray khasaare lixaad leh oo aad iyo aad iyo aad lixaad u leh oo aysan ka sawaqsan doonin muddada tan. Tusaale ahaan, goobtan anigu aan ku suganahay hadda aan joogo waxaa taalla 57 nin oo markay ugu badato, markay ugu yaraato 50 iyo dhowr ka mid ah ay ajinabi yihiin, inta ugu badanina caddaan tahay. Meydkoodii meeshuu daadsan yahay, saxaafadda waa aragtay, qalabkii laga furtay waa u jeedaan, calankoodii baad u jeedaan. Waxa kani waa budadii ay miinada ku qarxin jireen. Halkan waxaa yaalla, muxuu ahaa, bahalladii ay diyaaradaha ku xiri jireen oo ku qarxin jireen oo baaruudda lagaa fudud ku jirtay.
Yacni hadda sarkaalku wuxuu inooga sheekaynayaa goobihii maalintii shalay lagu qabtay. War waxa la qabtay caddaan baa ku jira, waa dad cadcad oo waddamadaas Yurubta iyo reer galbeedka ka yimid. Okay, Carab ayaa iyaguna ka buuxa oo badankoodu Carab waa ay ka buuxdaaba, waa qasab, meydkoodu waa daadsan yahay. Telegramka haddaa aadid waad naxaysaa waxa Carab daadsan. Tan kale ee markaa ugu daran ayaa iyaduna waxay tahay nimankii Itoobiyaanka ahaa iyo Oromadii. Oromay ayaantii dhow raafay, dadku qaar waa ka xumaadeen, xaaladdu ma wanaagsanayn, dadkan dad masaakiina ayaa ku jira, argagixisadii waa ay ka buuxaan oo waa ay ka mid yihiin, balse still dad masaakiina ayaa ku jira ayaa meesha lalahaa. Maanta meydkan markaa iyagu daadsanna waa ay ka buuxaan. Balka warrama, Oromadii waa ay ka buuxdaa iyo Itoobiyaankii. Inta waddanee marka hadda lasoo sheegay, yacni 57 baa horta meydkoodii yaalla. 57-kaas meydkooda la raseeyey, dhowr iyo konton ka mid ah ayaa ajnabiya. Balka warrama, oo caddaan iyo Carab iyo Oromadaas iyo balaayadaa ah. Inta kale oo ilaa laba saddex qof markaas ayaaba local noqonaya miya, xitaa localku inay Afrikaan ahaantiiba noqdaan baa markaa uga badan tahayba. Inta kale ay markaa noqdaan ajnabigaas ka yimid wadamada shisheeye ee fog, weliba inaga fog inaka. Qayrdarna hadda waxaa la istusayaa weliba oo saraakiishu ayna tusaysaa waa budadii ay markaa ka samaynayeen bamka. Bamkaanay hadda u isticmaalayaan gawaari yaroo marka dhaqaaqayo oo remote control ay ku wadaan, oo gaarigii markaa ciidanka dagaalamayay ee xabadda ridayay, askartii socotay markaas ee kolonyada ahayd ee isdaba socotay oo dagaal ku jirtay, meel walba intay markaa u yimaadaan ay ku qarxinayaan. Buurihii ay ku jireen markaa isku soo yimaadeenna waa loogu soo gudagalaybo, meel ay ku fakadaan hadda oo ayay ku jiraan, meel ay ku fakadaanna ma jirto.
Nimankaas waxaa gaaray waxyeello aad iyo aad u weyn. Haddii Alla idmo, mana ka hari doono. God kastoo ay galaan iyo meel kastoo ay galaan waa uga tabategi doonaa haddii Alla yidhaahdo, inta aan ka soo afjarayno waxa ay ayagu ku socdaan oo beenta iyo mala'awaalka ah. Nimankaas khaa'imiinta ah oo qowlaysatada ah oo wax ka xaaraan oo aysan jirin oo haddana diinta islaamka ku qaraabto, beenta ka sheega, islaamka magaciisa biiya, god kasta oo ay galaan haddii Alla idmo waa ka dabageli doonaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, ciidanka Puntland ee howlgalka halkan, howlgalka loogu magacdaray Hillaac, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa idin hambalyeynayna.
Hambalyo ayaanu idin leenahay ciidamadii difaaca markaa Puntland ee Daraawiishta ee Soomaaliyeed. Guushu guul markaa reer Puntland oo kaliya uma soo hoyatay maaha, waa guul Soomaaliya oo dhanba gebi ahaanba usoo hoyatay, maadaama ciidanka dagaalamaya ee naftoodii huray ay yihiin ciidamo markaa Soomaaliyeed oo reer Puntland ah, oo ayagu ku tusaya oo ku baraya in argagixiso si walbay u hubaysan yihiin in markaa la xasuuqayo, la baabiinayo. Balse nasiib darro waxay haysataa kuwa ilaa iyo habeenkii xalay ahaa iyagu markaa damaashaadka iyo farxadda ku jiray oo taagnaa: Kabtan Ayuub baa xabada ku dhacday, Kabtan Ayuub baa dhaawac soo gaaray, Kabtan Ayuub baa la dilayba oo meydkiisa la qarinaya ka hortaagnaa. Horta kuwaas waxaa rabaa inaan u sheego, bal waxaad ogaataan dhimashadu inay xaq tahay. Qof walba oo adduunkan koonkan saaran ayaa dhimanaya. Adigaa dhiman, anigaa dhiman, qof walba maalinta ay tiisa gaarto waa uu dhimanaya oo geeridu waa xaq. Balse geeridii ayaa markaasi kala wanaagsan qaabkay kugu timaado. Adoo dullinimo iyo ku nool xayaatu kalab oo gabdhihiinnii iyo dumarkiinnii xoog lagu haysto oo dhulkaagii xoog lagu haysto, haddii aad meelahaas ku dhimatid ama adoo meeshii jooga oo gumaysi ku jira haddii aad dhimatid, xayaatu kalab ayaad ku dhimatay oo xayi ma tihid. Noloshuna marka inaad noolaatidba xaq ma aha.
Adoo dhulkaagii la haysto oo cadow wadamo shisheeye ka yimid ay haystaan oo gabdhahaagii waxay rabaan ay ku samaynayaan oo aabbayaasha, adeerada, dadkii kula dhashay ay madaxa kaga taagan yihiin, ay gumaysi kugu hayaan, haddii aad dhimatid dee dameer baktiya ayaa tahay, aygaas wax ma dhaantid. Balse waxaad xayi tahay oo raganimadaadu joogtaa waa marka aad taa intaad ka dhidhisid aad ka dagaalantid oo dumarkaagii iyo xilahaagii iyo dhulkaagii iyo dadkaagii intaba aad difaacdid oo aad u dhimatid, u dhaawacantid, marka dambena iyagu ay xornimo kugu noolaadaan. Taas ayaa wax walba ka muhiimsan. Qof walbana ogaada inuu markaa maalinta ay tiisa gaarto inuu dhimanayo, balse sababta aad u dhimanaysid bay kugu xirantay. Ma dameernimaad ku dhimanaysaa iyo xayaatu kalab adoo ku nool oo lagu haysto oo gumays ku jira, mase adigoo xor ah oo dadkaagiina markaa xoreeyay? Taas ayay markaa ku kala duwan yihiin. Nin walba oo markaa askariya oo sarkaala oo ka tirsan maamulkii Puntland iyo dadka ayagu markaa yimid oo dibadihiiba uga yimid oo dagaalkii ka qayb galay, nin walba waxa u yimid geeri iyo nolol labadaba u yimid. Ilaan dagaal rag baa kaa horeeya, cadow kugu soo duula ayaad iska kicinaysaa. Meesha ciyaar ciyaar ma taallo, taa ha la ogaado. Wax walba oo dhacana waa qadarta Ilaahay bay u socotaa. Nin isagoo dhulkiisa difaacaya ku dhintayna qof kaba wanaagsan ma jiro oo waa u shahiiday.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin hambalyaynaynaa. Si gaara waxaan xusayaa ciidamada dagaalka ku jira oo geesiyaasha. Dagaal baa kooxaha khawaariijta oo burcadiimeedda oo ajaaniibta oo kulligood wada cadaanka u badan yihiin. Waxaan u malaynayaa afar qof baan aragnay 57-da halkaa meydkooda buurtan yaallo. Intay gurteen kama hadlayno, dhaawac ay qaateen kama hadlayno, waxa meelaha boholaha ku jira kama hadlayno. Buurtaan hadda aan saaranahay 57 baa meyda taalla. Saddex qof, afar qof baa wax madowga ku jira Afrikaana, inta kale waa caddaan. Haddaan sii wada joogno, waxaan leeyahay iyaga fariintaan u diray waxa weye, haddaan sii wada joogno maalmaba, haddaan sii wada joogno annaga Soomaali ahayn.
Okay, iga raalli ahaada haddaay hadalkii markaas markuu hadalkii inoo bilaabay, maxaa yeelay videoga hore uma daawan. Ajnabiga dhowr iyo konton ayaa u dhahay, waatan dhahay markaas maybe Afrikaanka ayaaba noqon karaa saddexdaa qof ee la sheegay. Hadda waxa uu inoo caddeeyey ninkan markaas sarkaalkii dhowr iyo konton ka mida ciidamada markaa la laayay ee meydkoodu meesha daadsan yahay inaysan ahaynba Afrikaan oo caddaan iyo Carab ay markaa yihiin. Saddex ka mida ayaa markaa bal Afrikaankii iyagu Afrikababa dhashay Oramadii ka mida ka war. Qof Soomaali ahna meesha maba ku jirinba, wax Soomaali sheegtaba kamaysan mid ahayn. Marka waddankii in la qabsaday oo xoog lagu haysto oo meel walba la rabay in layska xooga soo idinma muuqato. Waxaa gurigood ba'ay kuwa waddankoodii oo sidaasa iyaguna nin walaalkiisa Soomaaliyeed markaa ku farxaya isagoo dagaalamaya dhibaatadii markaa yareyd ee soo gaartay, ama kuwii dhintayna markaa isagoo ku farxaya oo aaminsan qabiil hebel baa wax la yeelay ama reer hebel baa wax la yeelay oo adiga waxba kuma soo gaarin ka aaminsan baa ugu doqonsan oo ugu ayaan daran.
Oo ciidankii difaaca Puntland ahayn, annaga ahaynba, haddaan sii cagaba kusii wada haynaba. Shacabka Puntland waxaan leenahay waa hambalyaynaynaa, sharaftaan leedihiin, sidaa loo garab istaagantihiin waa idiin mahadcelinaynaa iyo dhiirigelintiina. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa wakti kooban inaan kaga saarno buuraha Goolis, inay haddii Alla idmo inaan kaga saarno. Waa nabdoonnahay, waa nabad qabnaa. Dhowrka nina naga shahiiday baasiin bay noo noqonayaan iyo shidaal bay noo noqonayaan. Kuwa waxaan leeyahay Allah u naxariisto, waa shahiid, jannada Allaha geeyaan leenahay. Kuwa dhaawaca oo dhaawaca yar yar gaaray, caafimaad Allaha siiyo. Ciidamada Puntland oo geesiyaasha howlgalka ku jira goob kastoo ay ku sugan yihiin waxaan u diraynaa hambalyo. Waa guulaysanay, waa laynay, waa qaqabanay, waa dhaawacnay. Inta kalena waa ku daba jirnaa. Qalabkoodii horin ka mida intaan bay qabat, inta kalena goobaha lagu soo bandhigaya nooc kasta ayagoo ah saanadoodii iyo hubkoodii waa soo bandhigaynaa haddii Alla idmo.
Ciidanka waxaan ka codsanayaa dukumentiyaasha la sheegay oo weliba la caddeeyey oo aysan markaas soo bandhigin oo wadamada hadda aynu sheegnay ay ka mid ahaayeen in la soo bandhigo. Maxaa yeelay waaba dadka markaa iyagu wax u hoosaasinaya ee hawshan oo dhanba wada, waa ay ku cadday markaas oo waa lagu caddaynaya inaan waxbaba la qarinba. Intan dhimatay marka dhowr iyo 57-kan hadda la sheegay oo meydkoodu meesha daadsan yahay oo saddex ka mid ay Afrikaan tahay maogiye, inta kalena waa caddaan baa la dhahay. Dhaawaca kale marka iyo inta ay waxgaareen ee marka farxadka ah, bal qiyaasa markaa intay ay noqon karaan. Ilaan hadda meeshan waxa aynu ku haynaa waa 57 meyd ah oo la isku raseeyey oo dhammaantoodba markaa wada ajnabi ah, hal Soomaaliya kuma jiro. Afrikaan haddii ay noqoto, saddex nin ayaa Afrikaanka ah, saddex nin keliya ayaa Afrikaanka ah.
Inta kale waa Asia iyo Western countrieski ay ka imaadeen, oo caddaan iyo Carab iyo balaayo dhan baa yaacaysa. Marka yani hawsha hawl fudud maaha. Drones bay isticmaalayeen, wax walbay isticmaalayeen, hawl yar maaha.
Wakti yar baa inoo hadhay, waan guulaysanaynaa. Buuraha iliga yarkaa, ilig yaroo liiqliiqanayaa kaara, iliga yarkaana insha Allah wax wakti yar oo kooban ma oranayo intaasoo saa, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa in iska maalmo lagu qaado.
Ilaah weyna waaxida, nabiga Maxamed ku salino. Marka koowaad, inta saraakiishu ka hadashay baan leeyahay, waa meesha goobtii koowaad oo ka diriiraysay guuta saddexaad iyo guuta koowaad. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin si ay isu garabsadeen iyo si ay mataqaana uga qayb qaateen. Haddaas iyo guushaas iyo mataqaana isku dubinahaas waxaa keenay madaxweynaha Puntland iyo shacabweynaha Puntland iyo taliyaha ciidanka daraawiishta. Dadka aan meesha kula dagaalamayno aad arkaysaan oo caddaanka ah, xuduud ma lihin, wax waddana ma lihin, dagaalnama dhex marin, waddanka kuma ana casumin, wax noo keenay ma naqaan. Annagii muwaadiniinta aysaa nagula dagaalamayaan. Marka inta ka hartay oo labada iyo saddexda ahna waxaan kusoo qaban doonaa iyagoo qaaqaawan baan keeni doonaa haddii laadno kabaha afka ku sita. Aad iyo aad baynu baahsan yihiin ciidan mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxayna tuseen dadka reer Puntland, tuseen shacabweynaha Soomaaliyeed, tuseen in laga adkaan karo cadowgan khawaariijta ah ee ajnabiga ah ee dalkeenina ku haysta. Wax dhibaato ah oo innagayna gaara ma jiraanin. Ciidda ay noo hiilisay dhibaatada aynu gaarsiinaa midiina waa soo duubtay, wixii laga qabtana waa kan.
Ciidamada difaaca ee Puntland never back down. Haddaba kuwaas waa geesiyaashii Puntland iyo faahfaahin dagaalkii iyo qaabkay wax u dhaceen, saraakiishii noogu warramaysa gebi ahaanba markaa dhammaystirnay. Waxaa jira fideoyo kaloo aynu hadda kasoo samayn doono kanka inoogu xiga iyo goobihii dagaalku markaa ka socday, siday wax u dhaceen, haddii aynu sawirada qaarkood ama fideoyada qaarkood markaa soo qaadan karno, maadaama oo dee waxa meesha yaalla laysku raseeyey meydadka haddaad aragtay wadnaxaysaa, waxaa la eegi karaba maahan. Balse videogan muhiimadda koowaad waxaan rabaa, waxaan lagu soo qaatay waa dadkii ayagu markaa calaacalayay ama mudaharaadka markaa ka waday Kabtan Ayuub, ama kuba faraxsanaa ilaa iyo maalintii shalay ilaa iyo xalay Kabtan Ayuub baa wax soo gaaray, alalaaska markaa sida dumarka meelaha ka qaylinayay. Oo kow maaha, laba maaha, saddex maaha, waa boqolaal qof ka badan dadka mudaharaadayay oo meel walba Soomaaliya markaa gees walba ayagu kasoo mudaharaadayay. Waa waree, Kabtan Ayuub baa dhintay, Kabtan Ayuub baa wax gaaray. War haddaa idiin sheegaya, Kabtan Ayuub wuu dhiman maalinta ay tiisa gaarto, balse inta ka horeysa ee uu beriiskiisa u qoran yahay in uu ifkan sii joogo waa uu idin karbaashi. Marna argagixisadaas ayuu kufsan oo uu buuraha ku eryan, marna idinku idiin soo fariisan oo uu idin karbaashi. Ama ooya ama iska daaya, idinku gumaysi baad ogolaateen iyo inaad dulli ku noolaataan. Balse isagu waa ninkaa markaa diiday in dhulkiisiina xoog lagu haysto, dumarkiisii iyo dadkiisiina markaa lagu amarku tagleeyo, wixii la rabana lagu sameeyo ama qaab khaldan markaa loo isticmaalo. Waa uu ka dhidhiyey, waa uu diiday. Dhaawac iyo dhimasho iyo nolol iyo xayinimaba intaba marka waa ugu soo talagalay maalintii uu imanayay. Wax kaloo meesha yaalla ma jirto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dad badan oo Soomaaliyeed oo dadka inta wanaagsan ah oo xayiga ah oo Kabtan Ayuub ka soo hadlay una mahad celiyey, hawsha uu wadana markaa ku booriyey. Iyagana waxaa leeyahay Soomaalinimadu waa waxa kaliya ee markaa ina wada deeqda. Aadna way u mahadsan yihiin, waana dad xalaal ah. Balse intii cuqdada qabtay ama xumaanta qabtay ilaa iyo hadda qaylo way wadaan, uma joojinayno. Videogana waxaa rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyo. Intayna markaa isugu imaanna videogan video lamida iyo wixii markaa cusub oo kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.